Raxiim. Ujeeddo: soo jeedin mooshin oo la xidhiidha in goluhu go'aan ka gaadho soo celinta mas-uuliyiinta goluhu si xeerka waafaqsan u diiday ee aan buuxin shuruudihii xeerka tilmaamay. Annagoo ka duulayna xaqa mudanayaashu u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin ee ku tilmaaman qodobka 42aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka. Sidoo kale qodobka 43aad ee xarafka sha ee xeeroosaadku oo jideeyey in mudanayaasha soo jeedinta ka keeni karaan hannaanka xilgudashada ee golaha. Haddaba annaga oo maanka ku hayna qodobka 83aad ee xarafka ta ee xeeroosaadka, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa mooshin dabcigiisu waafaqsan yahay qodobka 43aad firqadii saddexaad ee xarafka ra iyo sha, oo ah in goluhu go'aan ka qaato soo celinta mas-uuliyiinta goluhu hore u diiday si xeerka waafaqsan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in goluhu go'aan ka gaadho inaan hay-adda ay khusayso soo celin karin mas-uul xeerku waajibiyey in goluhu ansixiyo, islamarkaana mar hore goluhu cod xeerka waafaqsan ku diiday, maadaama aanay buuxin shuruudihii xeerku dhigayey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudane Axmed Jaac Saalax. Mooshinkaas soo jeedinta ay noo soo gudbiyeen 26ka mudane, 26ka mudane ay noo soo gudbiyeen, waxaynu ku wareejinaynaa matalayaasheeda xagga sharciga ku wareejinaynaa. Waxay ka keenayaan talabixintoodii, insha Allahu tacaala. Inta uu goluhu joogana go'aan baynu ka qaadanayna haddii ay raalli ka noqdo. Waa marka koowaad. Waxaa mudanayaal ina hor yaalla lifaaqa anshaxa ee mudanayaasha golaha wakiilada oo lifaaq u noqonaya xeeroosaadka golaha. Waxaan ka codsanayaa inay u qaybiyaan shaqaalaha goluhu mudanayaasha inta joogta inay u qaybiyaan haddii lahay.
Iyo xeeroosaadkeena iyo dastuurka ka soo horjeedayna maalin walba dhinaaro la taga sharci baa loo gudbinaya. Mooshinkaas wasaaka wuxuu la mid yahay mooshinkii xeerkii berigii madaxweynuhu soo celiyey layidhi mooshin ha lagu meel mariyo. Mooshinno laguma diidi karo qof madaxweynuhu soo magacaabay, mooshinno laguma ogolaan kara, cod baa lagu diidi karaa, codna waa lagu ogolaan karaa sida xeeroosaadkeena ku qoran. Kalsooniduna waxa weeye wuxuu ku helayaa mudanaha la soo magacaabay absolute majority, kala bar golaha iyo haldheeri. Haddii aan inta leeg lagu diidinna mudane madaxweynuhu mudane qof kastuu soo magacaaba golaha uu hor imanaya. Markaa marka hore 42 lagu diidatay, kala bar iyo haldheeri. Haddii aan lagu diidin mooshin laguma diidi karo.
Horta xildhibaan, waa aragtidaada marka doodu timaadaad ka dhiiban doontaa, waa aragti mudane. Waxa ay soo jeediyeen in xeer laga sameeyo oo qaraar laga qaato xeer cidda samaysana waa golaha. Golahu xeer wuu samayn karaa, habdhaqan uu ku dhaqmo golahu wuu samayn karaa. Waxaa laga hadla mooshin laguma diidi kara, laakiin waxaa la samayn karaa qaraar ama resolution buu golahu soo saari karaa, xaqna wuu u leeyahay, shuruucda dalkuna way ogolaanaysaa haddii uu waafaqo xeerka. Hadduu waafiqi waayo halkiisuu ku baaba'aya. Marka
Madaxweynuhu soo celiyo, waanu soo celinaya mar walba.
Xildhibaan, horta furi. Haddii mudanayaal, fadlan, fadlan, golaha buuqaan ka dayniyo qeylada. Rag waaweyn oo odayaala baa tihiin, inuu ninku iska hadlo oo mikrofoonka iska furtaa waa anshaxumo. Fadlan inaga ilaaliya waxaan dhaqankeenna ka mid ahayn. Qof walba qofkii hadal doonaya gacanta ha taago, qof kale ma hadli karo gacanta aan taagin. Marka taasi waa saas. Haan soo akhrino xeerka anshaxa, mudanayaashu ha soo akhriyeen. Haddii Ilaahay idmo, berrito inagoo ka dheragnay xeerkaa waynu akhriyaynaa. Wixii dood ama comments aad soo geliseen isla berritabana xeerkaa insha Allahu tacaala iyo talabixintaa sharci ee mooshinka labaduba wayna hor imanayaan. Waxaa kaloo berri laynaga hor akhriyi doonaa xeerkii caymiska oo ay soo dhammeeyeen guddigii baa berrito isagana inoo diyaara. Marka insha Allah berrito goorana ha la yimaado. Maantana golu saasuu inoogu xelay. Waa mahadsantihiin.